Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayuu waxa uu shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, kadib marka uu jagadaasi banneeyo guddoomiyaha haatan ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo Cadaani arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
War horta waxaan idiin sheegayaa inaanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawirradii babliga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo maxaan ku dhahdaa hadalkaas soo baahiyey ay ka timi.
Wasiir Cadaani, wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex mariyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayey in shirka golaha dhexe loo ballansan yahay inuu ka qabsoomo magaalada Boorama 23-ka bishan aynu ku jirno uu u taagan yahay jagada guddoomiyaha.
Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa hal galgalatay ciblideeda ma qarsato. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi musharax waxaan ka ahay xisbiga Kulmiye wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maxaan ku dhahdaa guddoomiyenimada xisbiga uu ka maxaan ku dhahdaa ka dego. Horaan u taa u iclaamiyey, wakhtigeeda ayaan sugayaa. Xisbigan maanta shirka golaha dhexe ka socdaa waxa weeye sanad kabacdi baa loo dhigayaa, saad ka warhaysaan ayaa shirkii golaha maxaan ku dhahdaa dadweynaha shirweynihii maxaan ku dhahdaa laga dhigaya. Sanad baa sanadkaa raggii hayey ee kumeel gaadhka ah ayaa xisbigii gacanta ku sii haynaya. Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo positionka waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa, ee shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.